Wuxuu leeyahay waxaan ognahay in Ilaahay wax kasta qadaro, roobka isagu shubo keenana. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in dunida la leeyahay teknolojiyad ayaa roobka lagu kala keenaa, sidoo kale roobka waa la kala xadi karaa. Sheekh, diiniyan marka la eego roobka Ilaahay shubayo ee awooddiisa ku bixiyo, cidi miyay xadi kartaa?
Roobka Ilaahay baa subxaana watacaala keena, markuu waktigu da-ayana Ilahay baa subxaana watacaala og. Ilaahay subxaana watacaala roobka uu keenayana kolley asbaab buu u yeelay. Asbaabihiisa waxaa ka mida in daruuraha dabaylo ay kaxeeyaan, sidaasoo kalena ay bacrimiyaan, asbaabaha ayay kamid tahay. Marka kolley sida anigu aan maqlay dadka arrimahaasi aqoontoole aan ka maqlay, waa dhici kartaa in daruurtii lagu furo dabayl ama hawo fara badan in lagu furo, oo deetana socodkeedii xawaarihii ay jaraysay mid ka badan inay jarto, oo meel tusaale ahaan inta laga kaxeeyo meel la geeyo, oo waxaa leeyahay wax cilmiyan u sugnaaday weeyaan in daruur tusaale ahaan dee dal dul taagnayd lagu furo ama dul maraysay hawo fara badanoo dabayshii waday mid ka badan lagu furo. Marka horeba dabayl baa waday, dee dabayshii ayuunbaa lasii kordhiyey, wax cusub oo lala yimi ma jirto. Dadku iyagu daruur dee ma abuuri karaan oo ma samayn karaan, Ilahi baa subxana watacaala sameeya. Marka taasoo kale cilmiyan ama saynis ahaan wax dhici kara weye, dee ama roob la xaday ha lagu magacaabo, ama siday dee xadiis u noqonaysa anu garma. Xadiistu qofku xoole isagu uu lahaayoo meel isagu uu leeyahy ugu ilaashanaa, haddii si qarsoon loo qaato taasay shareecadu xadiis ay u taqaanaa. Laakiin daruuraha Ilaahay dee samada maraya haddii qola dee ay kaxaysato, taa awooddeeda dee ay yeeshaan, sida xadiis loogu magacaabayo garan maayo, wallahu aclam.